Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Your Excellency, Governor Ali Korane, members of Parliament led by our Member of Parliament for Garissa Township, Bwana Duale, all protocols observed, wazee wetu masultani wako hapa na wazee wetu wengine wote, assalamu alaikum. Mimi sina mengi ya kusema, tayari wazee wangu, viongozi wetu washaongea na washasema, washaamua. Mimi yangu ni kufuata amri na kutoa ahadi ya kwamba niko na viongozi wetu na tutashikana na wao, na nitahakikisha ile heshima mzee alikuwa akiwapatia viongozi wote, hiyo heshima nitawapatia wote. Watu wanasema heshima si utumwa, lakini nitawahakikishia ya kwamba protocol lazima tufuate. Nitaheshimu viongozi wetu, nitawaheshimu na tutafanya kazi na wao. Na wacha nichukue nafasi hii kuwashukuru wote kwa kuja hapa. Nafikiri Garissa County tunafanya historia kwa kuongea na sauti moja na viongozi wetu kushikana hivi, kukaa pamoja. Tumefurahi sana na tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie tukae hivyo na umoja, tuongee na sauti moja, tufanye kazi pamoja. Na yangu si mengi ila kusema asanteni sana kwa wote waliokuja, wote walioongea, wameongea vizuri. Mwenyezi Mungu awabariki. Asanteni sana, sana, sana.
Your Excellency the Governor, former Majority Leader, Mheshimiwa Abdikarim, ugaasiinta, boqoriinta, suldaamiinta, odayada sharafta leh, culummada, hooyooyinka, salaamu calaykum. Aniga arrintayda aad iyo aad bay u gaaban tahay, wayna yar tahay. Waxaan rabaa fursaddan qaaliga inaan qaato, horta Ilaahay casiiska ku mahadceliyo. Markaan Ilaahay casiiska ku mahadceliyo, inaan tolkayga, walaalahayga sharafta badan oo Siinwaaq, aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waan ku faraxsannahay. Waxaan kaa filayay baan kaa helay, Siinwaaqow. Tii aan kaa filay aan kaa helay. Waad mahadsan tahay, Siinwaaqow, 100% waa mahadsan tahay. Aniga qisadoo keliya baan sheegi. Aniga markaan korayay qabiil ma aqaanin. Habeenkii Xuseen Macalin la announce gareeyey, wasiir loo announce gareeyey, ilmo yaroo iskuulley baan ahaa. Habeenkii baan kabala'aan baan ordaynay magaalada. Waxaan orodnay ilamaa waxaan tagnay, maaragta, roundaboutka Mandela Shop. Meesha habeennimo ciyaar ku qabsanay. Odayadaa noo imaadan waxay dhaheen, "Ciyaarta beri salaadii la ciyaaray, orda galbada." Sidaana lagu eriyey. Marka qof Gaarisa kusoo koro oo Gaarisa ah baan nahay, wadani baan nahay oo reer Gaarisa ah. Marka aad baa idinku mahadinaynaa, Siinwaaqow, 100% waa inii mahadinaynaa. Walaalaheen baa tihiin, waa sharaf badan tihiin, meelaan ku kala dhaqaaqnay ma laha. Hoo iyo isii, hiil iyo hooba waan isku leenahay. Waana siiseen, waa noo hiiliseen, garab baa noo heedeen. Annakana meelna maalin idinkama dhaqaaqeen, garab iyo walaal baa inii heen. Ilamaa maalintan koray primary school ku jiray ilaa maanta oo 60 jir jira, intaasayto garab baan isu lahayn. Meel lagu kala dhaqaaqay ma garanayay. Marka waa mahadsantihiin, 114-ka Qur-aanka cadadkiisa ku mahadsantihiin. Ilaahay baa idinka baryaa sharaftaa maanta na siiseen, qoys ahaan sharaftaa noo siiseen, Ilaahay inuu idinkana ajri xasanaad idin siiyo. Sharaf badan baana siiseen, walaalnimo badan baana tusteen, waana muujiseen. Khayr badan Allah idin siiyo, waa mahadsantihiin.
Sasa ambayo tulikutana hapa, af Soomaaliya ku hadlaya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Khusuusan, muxuu ahaa, ree awowgay, muxuu ahaa, Siinwaaq, aad baan mahad idinku celinayaa. Iyo inta kale oo Gaaris degan, waxaan idinku mahad celinayaa sida aad noo Noo sharafteen ood noogu talagasheen inuu post noqdo, muxuu ahaa, inay Maxamed Yusuf Xaaji, odaygii cidda wiilka meel Allah naxariisto. Marka waxaan leenahay midnimadayna ha jirto, midnimada reer Gaaris ha jirto, Talamuga ha jiro, Islaamka ha jiro.
Ha jiro. Ha jiro.
Ilaahay muwaafaqa inuu naga dhigo Gaarisa, Ilaahay ka dhigo meesha dadka ku midoobay oo dadka walaal ku noqday meel maxaa ahay Ilaahay barkeeyo, Ilaahay noo dhigo. Bwana Gavana, nashukuru sana vile umesaidia hapa Garissa, na mimi ningesema ya kwamba hata bwana gavana tutamrudisha yeye, ningesema tutamrudisha yeye kwa sababu yeye amefanya bidii sana, lakini sio kusema ya kwamba mimi napinga wengine wote ambao watasimama, lakini hata hivyo tutazungumza tu baadaye, lakini lazima tushirikiane, kushirikiana vile tunaendelea hivi sasa. Unajua, tukishirikiana ndio tunaweza kuelewana vizuri. Hata kama mimi nasimama na wewe, mimi na wewe lazima tuzungumze, tukae kwa ndugu, kwa umoja, alafu baadaye tunamaliza haja yetu kwa hivyo, kwa hayo machache, Mungu ambariki Abdul, yani kijana mdogo waa nin yar Abdul, hadda ugu horeysa sameeyo siyaasi. Ilaahay la garab galo, Ilaahay muxuu ahaay jibaara ka dhigo, Ilaahay ku guuleeyo. Inta meesha isugu timidna waxaan leenahay waad mahadsantiin, Ilaahay idin barkeeyo. Wasalaamu calaykum
Waa mahadsan.
Waxaan salaamayaa dhammaan beesha Talamuge halkan iskugu timaaday, khaasatan walaalaheena Siwaaq ayaan salaamayaa. Anigoo mathalayo geedkii Samwadal ayaan ku hadlayaa. Walaalayaal, waad mahadsantihiin si aad noo soo ajiibteen, aad noogu timaadeen, waad ku mahadsantihiin. Midda labaad, walaalayaal, anigoo salaamayo dhammaan madaxda siyaasiyiinta meesha fadhida ee Sinwaaq, ee gafana ah, MP-ga township, MCA yaasha iyo geedka Sinwaaq meesha waxay ka fadhiya dhammaan salaamayo. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaan idiin soo gudbinay maanta, si aad ogtihiin, duqii markuu geeriyooday wiilkiis ayaan keennay meesha. Soomaali waxay tidhahdaa fartii walba fartii ku xigta waa lagu kabaa. Walaalkay waa adig, mataankaygana waa adig. Waxaan idiin keennay wiilka agoonka ee duqa ka dhintay ee carruurta agoomaha ka mid ah. Sidaa laajligeed waxaan jecelnahay inaad nala qaadaan. Annaga beesha Samadal haddaan nahay waan soo qaadnay, nalama qaadeen walaalayaal? Walaalayaal, ma nala qaadeen? Beesha Siwaaqaan la hadlaya, walaalayaal, ma nala qaadeen? Aad nala sii wadaan haddana meel allaale meeshii aan geynayno aad nala geysaan, annagoo isla soconno meel walba Gaarisa County aad nala martaan. Sidaa laajligeed waxaan jecelnahay in uu ku soo galo ano boos wiilka asaga ee agoonka. Sidaas yaa waad ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.